Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho kula kulmay u qaabilsanaha hay-adda qaxootiga caalamiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR. Gudoomiye Taabit iyo Carle Evandune oo ah wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sida loo horumarin karo waxbarashada, iyada oo la dhisayo iskuulo si lacag la-aan ah ay ardayda Soomaaliyeed wax uga baran karaan. Sidoo kale mashruuca maanta ay kala saxiixdeen hay-adda UNHCR wakiilkeeda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa qayb ka ah mashruuc shaqo loogu abuurayo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan qayb ay ka tahay ballanqaadyo uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu aada ugu mahadceliyey wakiilka hay-adda ee u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha horumarinta.
Maanta waxaan halkan ku saxiixanaynaa heshiis, heshiiskaas oo ah heshiis si toosa oo ah iskaashi ee ku aadan wada shaqayn oo aan ka wada shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa aan xarumaha waxbarashada. Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aad uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaalla gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la'aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa, lacag la'aanna ay ku baran doonaa ardayda. Mashruucaas sidoo kale wuxuu wax badan ka tari doonaa oo wax laga samayn doonaa in xarumo wax lagu akhristo ama ay wax ka faa'iidaystaan dhallinyarada laga furi doono degmooyinka qaarkood. Wuxuu mashruucan sidoo kale farxaddii aan idinla wadaago in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhallinyaro ah oo cusub. Kunkaas dhallinyaro oo cusub mashruucan oo socon doono 2 bilood waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan, laakiin si gaar ahaan oo uga faa'iidaystaan dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo joogo inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay fursadda mudan yihiin. Dadka dhan way ka wada faa'iidaysan doonaan, laakiin si gaara waxaan diiradda saari doonaa dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay in fursaddan la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Lacagta la siin doono waa $150, 2 bilood ayuu socon doonaa. Wuxuu heshiiskan sidoo kale uu markhaati u noqonayaa maanta horumarka aan ka samaynayno howlaha aan ka helno gobolka Banaadir, oo ah inaan ugu adeegno dadka, u sameyno fursad shaqo, u sameyno fursad waxbarasho, sidoo kale aan u sameyno fursad ay ku helaan meel ay waxbarashadooda kaga faa'iidaystaan ama ku akhristaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay sida ay arrintan noogala shaqaysay ama nooga caawisay. Waxaana rajaynaynaa inaan mustaqbal ka shaqayn doono waxyaabo badan oo ka weyn mashaariicdan, hadduu Alla idmo aan hadafkeennu uu yahay in aan ku gaarno mudnaanta ee qorshaheenna u dejisan gobolka Banaadir, inaan yacni ay noqoto wax saameyn ku yeelanayo bulshada gobolka Banaadir. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Insha Allah iyadoo faahfaahsan iyo daahfurka barnaamijkan hadduu Alla idmo iyo dadka sida ay uga faa'iidaysan doonaan dib ayaa kala socon doontaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.